Dowladda Soomaaliya ayaa 2 sano ka hor ku dhawaaqday guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaas ayaana ku bilowday markiisii hore dadka deegaanka oo is abaabulay oo ay foodisdareen kooxda. Dagaalka ayaana xoogaga hubeysan ee qabaa'iladu ay ku qaadeen fariisimo ay kooxda ay ku lahayd gobolka Hiiraan, ayayna dowladda markii dambe ku biirisay ciidamadeeda. Howlgalkaas ayaana la kulmay dhibaatooyin uu qiray madaxweynaha Soomaaliya, walow weli ciidamadu ay dagaal ay kula jiraan kooxda. Inkastoo dowladdu ay dagaal ay ku dhawaaqday, haddana waxaa taasi barbar socday aragti aqoon-yahano iyo khuburo ay soo jeediyeen oo ahayd in wadahadal lala galo kooxda Al-Shabaab. Iyadoo doodaasi ay weli ay taagan tahay ayaana dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirka Oslo Forum ka sheegay hadal ahaa: "Dhammaadka ciyaartu waxay ku dhammaan doontaa wadahadal." Arrintaas ayaana dhalisay falcelino ka yimid siyaasiyiin iyo dadka ammaanka ka faallooda. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xogta hayo ay sheegayso in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in ay wadahadal ay la gasho kooxda. Waxa uu intaas uu ku daray in wadahadallada dowladdu ay la galayso Al-Shabaab laga dhigo arrin qaran oo laga qaybgeliyo dowlad goboleedyada iyo mucaaradka. Dowladda Qatar iyo Norweyn waa dowlado si caadi ah u wada in lala hadlo Al-Shabaab, weligoodna waa ay wadeen, xitaa dowladdii aniga aan ka tirsanahay madaxweyne Sheekh Shariif wayna noola yimaadeen, waxaana ay ka shaqeeyeenba in kooxdaasi lala hadla, ayuu yidhi xildhibaanka, isagoo ka jawaabayay su-aal la weydiiyey oo ahayd inay muuqato in Al-Shabaab ay leeyihiin xal aanan ahayn wadahadal. Ayuu yidhi: "Aniga waxaan raacsanahay istaraatiijiyadii hore ee madaxweynaha ay ahayd in Al-Shabaab wadahadal lala galo markii awoodooda la wiiqo," ayuuna yidhi xildhibaanka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mar kale la weydiiyey in dagaalka dowladdu ay la gasho Al-Shabaab ay dhaceen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaan xuseen Al-Shabaab aysan ahayn dad matalaya tabasho deegaan iyo sidoo kale mid bulsho, balse yihiin dad fikir ku socda. La taliya amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud ayaana qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee horey loo oran jiray Twitter ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan wax wadahadal la gelaynin kooxda Al-Shabaab, waa inay diyaar ay u yihiin in ay barnaamijkooda siyaasadeed si nabad ah ay wataan, ayuuna qoraalkiisa kusii daray Xuseen Macalin Maxamuud. Haddaba maxaa lagu fasiri karaa qoraalka la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud? Axmed Cabdulaahi Kaboole waa falaqeeye arrimaha ammaanka, waxaana uu xusay in hadalka dowladda u muuqdo in ay meel cad iska istaageen wadahadallo ay la galeen Al-Shabaab, iyadoona kooxdu aysan aqoonsanayn jiritaanka dhuleed ee Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaana dowladda Soomaaliya dagaal kula jirtay dhowr iyo toban sano, iyadoona dagaallo qaraar ay dhex mareen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.